بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قاعدة الرابعة، qaacidada afraad. Naadimku wuxuu qaacidada afraad waxa weeye: alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Shayga yaqiinta, alyaqiin laa yazuulu, kuma suulo, kumana baaba'o, kumana tago, bishaki ee bisababi shaki wey, ba bimacnaa sababa, baa sababiy. Alyaqiin shaygii la hubay. Qaacidada marka waa qaacido weyn oo kutub gooniya keligeed laga qoray oo aada u ballaaran, una baahan waqti badan in la siiyo lagana hadlo, laakiin annagu hadda un hal dersi ayaanu ku gaabsanaynaa, sababto halkaa dersi iyayba ku badan tahayba. Dadka qaarkood siday la tahay dersigaasaaba ku badanba, laakiin dersigaasaan isaga gaabsanayna, waana arki doonaa. Marka sidii shalay oo kaliya aan samaynay ayaanu waxaanu taaban doonaa insha Allahu tacaala tacriifkeeda iyo daliilkeeda iyo amhiladeeda iyo waxyaalahaasaan wax ka taaban doona, iyo culummadu waxay ka qabaan qaacidada ayada, xagga madaahibta culamadu waxay ka qabaan. Ayib, tacriifka haddaan uga hormarno, tacriifkeeda luqawiga, yaqiin waxaa laga keenay min yaqina. Min yaqina waa ficil muctal, maxaa leeyahay, ficil calaa wasni facila ku socdo wey. Yaqina baa laga keeno wey. Yayqanu, yayqanu buu noqonayaa. Yaqina, yayqanu, saas bay ku imaanaysaa luqa ahaan. Marka yaqina, yayqanu, yaqnan wa yaqiinan, labada waa la ohan karaa. Yaqnan wa yaqiinan, labada waa la ohan karaa. Ay habata wa taxaqaqa wa wadaxa wey macnaheedu. Marka wuxuu noqonayaa habata wa taxaqaqa wa wadaxa, shaygu waa sugnaaday oo waa xaqiiqoobay waana caddaaday bay noqonaysaa macnaheedu, sidaasuu noqonaya. Waxay kaloo yidhahdaan markay hadda luqada ahaanta markay ka hadlayan, waxay yidhaahdaan alyaqiin waxa weye huwa cilmu aladi laa shaka macahu. Luqa ahaan yaqiin waxaa la yidhahdaa huwa alcilmu aladi laa shaka macahu, waa cilmi iyo aqoon iyo garasho laa shaka macahu, wax shaki oo la socdo oo ku barxan oo ku dheehan uusan jirin ayaa la yidhaahdaa yaqiinta luuq ahaan wey. Markeeda waa iska cad. Istilaaxa kuu yimid wadaadada istilaaxooda, istilaaxyo badan bay leeyihiin. Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qudaama, wadaadada muddo meel qaar buu tacriifiyaa, ninka la yidhaha Shariif Jurjaani, wadaadada qaar bay tacriifiyaan, laakiin haddii lasoo koobo tacriifka asaga ah, waxaa la odhan karaa alyaqiin waxa huwa cilmu ljaazim. Yaqiin waxaa weeye huwa alcilmu aljaazimu weye, cilmi go-an wey. Yaqiin macnaheedu waxaa weye huwa alcilmu aljaazim almutaabiqu, weliba waafaqahaya oo daboolahaya, lilwaaqici, waaqicay siday jirtana daboolahaya. Marka yaqiin waxaa weeye cilmu ljaazim, waa cilmi go-an, almutaabiqu lilwaaqic, sida jirta oo dhabtaana maxaa la yidhaha waaqaca waafaqsan, walaa yaxtamilu butlaana walaa ta'wiil wey, walaa yaxtamilu butlaana walaa ta'wiil, inuu buro iyo in la ta'wiiliyo, la leexleexiyo oo la qalqalloociyo midna kaa yeeli maayo, sidiisaas wey. Waxaad meesha uga qaadi kartaa weeye asagii oo kale. Marka waa cilmu ljaazim almutaabiqu lilwaaqic, walaa yaxtamilu ta'wiila walaa butlaan wey, ama walaa yaxtamilu butlaana walaa ta'wiil, saasaa la yihahdaa. Wadaadada qaar waxay yidhahaan yaqiinka waxaa weeye huwa sukuunu lfahmi, fahamkaaga aad shaygan fahamsan tahay ood u arkayso inuu degan yahay, sukuunu lfahmi, inaadan qof kacsan oo hawsha aadan ahayn, fahamkaaga iyo shaygan si aad u fahamsan tahay waa ku degan tahay, waa ku xasiloon tahay, tumaananiyata qalbi baad qabtaa, Shekh Islam Taymiya siduu yidhahdo. Ayib, oo maca habaat alxukmi, xukunkuna uu kuu sugan yahay, sukuun fahmi maca habaat alxukmi, xukunka iyo qadiyada sidaad u xukuntayna aad ku kalsoon tahay ood ku degan tahay ood ku laabqabowdahay wey, ku laabqabowdahay. Yaqiintu marka waxaa la dhahaa waa min sifaat alcilmi wey, laa min sifaat almacrifa. Yaqiintu waxaa weeye min sifaat alcilmi, cilmigaa lagu sifeeyaa wey, cilmigaa lagu sifeeya. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan cilmu lyaqiin, hada cindii cilmu lyaqiin baad odhanaysaa, laakiin odhan maysid yaqiin lcilmi, ma odhanaysid. Yaqiintu marka waxay sifo u noqonaysaa ood ka sifaynaysaa cilmiga, cilmigaa laga sifeeyaa wey, laakiin macrifada lagama sifeeyo oo lama yidhahdo macrifat lyaqiin, macrifat lyaqiin lama yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa cilmu lyaqiin. Macrifat lyaqiin wax la ma jirto. Ayib, leanno macrifadu waxay ka timid oo laga soo ishtiqaaqday cilmiga wey, cilmiga laga soo ishtiqaaqay wey. Marka midda kale macrifada yasbiquha aljahl inta badan, sidaa daraaddeed Ilahay caalim baa la ohanaya, lakin caarif la ohan maayo, caalim baa caarif lama ohanayo. Inahaas waa iska tacriifteeda luqawiga iyo istilaaxiga, waan fahnay. Waxaa kuu yimid yaqiinta. Marka cilmulyaqiinta markii laga cilmulyaqiin laga hadlay, saddex baa loo qaybiya, Qur-aankuna uu kaga hadlay: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Saddexaasaa loo qaybiya: cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Saasayna u kala xoog badan yihin. Hadda sida loo sheegayo ayay u kala xoog badan yihin. Cilmulyaqiin maxaa weeye? Cilmulyaqiin tusaale ahaan ictiqaadsan tahay, qof muslimaha tahay.
Jannada inay mu'miniintii muslimiintu gelahayaan ood gelaysa insha Allah, sidaasaad aaminsan tahay. Hada huwa alcilmu lyaqiin oo nusuus aad ku hayso, iimaan saxiixa iyo cibaadaad laga helay. Caynulyaqiin maxay tahay? Waa markaad jannadii aragto. Jannadii markaad isha saarto, hada huwa caynulyaqiin, la ishaad ku haysaa way. Xaqulyaqiin maxaa weeye? Idaa dakhaltaha, markaad gasho, markaad dhex fadhiisato, hada huwa xaqulyaqiin wey. Sidaa daraaddeed Ibnu Qayim wuxuu ku miaaliyaa malabka oo kale. Malab waxaa laguu sheegay biyo in la yidhahdo malab bah la yidhaahdo oo shinuu samayso oo macaan oo saasaa jira. Dadkii baa ku warramay. Hada huwa waxaa weeye cilmulyaqiin. Ile dadaad ku kalsoonta oo dhadhamiyo tajribeeyo cunay baa kuu sheegay, daawuu leeyahay, waa fiican, saas weeye, cilmulyaqiin wey. Asagoo dhala ku jiraa lagu tuso, waxaa la yidhi waa kana, hada huwa baa lagu yidhi, ishaad bac ku siisay wey. Markaasaa wuxuu yidhi hada waxaa weeye waa caynulyaqiin wey. Furkaa inta laga furay baa lagu yidhi hoo dhadhemi, waa dhadhemisay, mise aad buu macaan yahay. Kaasuna muxuu yahay? Xaqulyaqiin. Waa dhadhemisay marka, waad aragtay, waad aragtay. Marka sidaasu darajaadkaas ayuu kala leeyahay cilmulyaqiinka iyo caynu xaqulyaqiinku, saas kala horreeya. Daliilka qaacidadan haddaa u nimaadno, asagana wax ka dhan adilo badan baa ku timi, axaadiis aad u badan oo markaad fiirfiirsa mutawaatir ku dhowaanaysa, aad u badan ayaa xaqiiqiga baa ku timid weeye. Dhab ahaantii xadiis Abu Hurayra ka mida, xadiis Cabdullaahi ibnu Zayd baa ka mida, xadiis Abi Saciid Alkhudri baa ka mida, xadiis Ibnu Cabaas baa ka mida, xadiis badan baa xadiis maxaa la yidhaahdaa Bushayr baa ka mid, xadiis badan baa noocaa ku timid wey. Hal xadiis haddaan ka soo qaadano si in loo fahmo, kutubay ku qoran tahay, xadiis Cabdullahi ibnu Zayd, nabiga alayh salatu wasalaam waxaa loo sheegay nin markuu salaada galo waswaas iyo wax dareemahayo, inay neefu ka fakatay iyo in la taataabtay in wax dhaqdhaqaaqeen dareemahayo, inay hawla isdaba mareen nin dareemahayaa loo sheegay. Waxaa Nabi Maxamed, ninkaa maxaa lagu daaweeyaa? Nabigu alay slam wuxuu yidhi laa yansarif, yuusan gadoomi oo salaadiisa iyo safka yuusan ka bixin, salaada yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Ninkaas salaada yuusan ka bixin oo ka rogman oo ka gadoomi xataa yasmaca sawtan, inuu sawt uu ka maqlo, wax inay ka soo baxeen sawtku dhegtiisu ay maqasho wey, aw yajida riixan, ama riix iyo ur uu helo wey oo sankiisa wax ku soo dhacaan wey. Ama intaa wixii ka soo hara shaydaan weeye, keliya bandhi wey, waxba kama jiraan waxaad sheegayso. Salaad baan ku jiraa, Ilahay baan hortaagan, iga leexa, igu ciyaarin. Ayib, marka xadiiska marka macnaheedu waxaa weeye yaqiin baa wax lagu dhisahayaa wey. Yaqiin waxaad qabtay ee inaad weyse qabto ood safka istaagtay adoo weyse qaba. Hadda waxaa la rabaa in waxaa kugu imaanaya isbaraambar iyo shaki iyo ismoodsiis ah inay wax kaa yimaadaan, wax kaa fakadeen wey. Marka la yeeli mahayo, la yeeli warka asaga la yeeli mahayo. Nabigu alay xadiis Abi Saciid Alkhudri waad garanaysaa. Nabigu alay waatuu yidhi qof in ka mid a hadduu tukado oo uusan garan kam sallaa halaatan ama arbaca ama kada, hadduusan garanin falyadrixi shaka, shakaga ha iska tuuro, walyabni calaa mastayqana, wuxuu yaqiinsaday salaada ha ku dhiso, halkaad yaqiinsadaad kasii wadaysaa. Marka xadiistaasoo dhan waxay kutusaysaa in qaacidadan adilada aad u xoog badanta, mutawaatirna ayba ku dhowdahay ayay kutusaysaa taasay kutusaysaa. Taa waa xagga nusuusta oo xadiista ku timid. Xagga bayna alfuqahaa, fuqahada dhexdood markii loo yimaado qaacidadan waa muttafaq bayna alfuqahaa, laysa qaacida mukhtalafa, waa qaacida muttafaqa bayna alfuqahaa, wax khilaafa lagama qabo. Furuucda waa laysku qaban karaa oo la odhan karaa farcigan qaacidadaa ma la hoosgeyn kara mise lama hoosgeynayo, waana dhacdaa taa, muran kama jiro. Laakiin waxaa la isku haya waxa weeye ama aan ka hadlayna hadda, qaacidadaanu waa muttafaq calayha bayna alfuqahaa. Fuqahadu waa isla waafaqsan qaacidada inay tahay qaacida sharci oo lagu dhaqmahayo inay tahay. Fuqahadu waa isla qabaan ijmaaca inay fuqahadan. Waxaa soo raray Kharaafi baa soo raray, waxaa soo raray Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid ayaa soo ragga soo raray kamida, kitaabkiisa Sharx Alcumda ayuu ku soo raray. Sharx Alcumdana waa min axsan alkutub weeye, min axsan alkutub alaxaadiis weeye kitaabkaas Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr rabbi alanaam. Waxaa weeye waa kitaab heer sara wey. Sharaxa uu saaray Ibnu Daqiiq Alciid iyo xaashiyada uu saaray Sancaani uu saaray, haddaad sida heshana haddii keliga waa ijtihaadaysaaba, ijtihaad mujtahid baad noqonaysaa meel fadhiya. Haddaad kusii darsato cuddaha oo Ibnu Cataar Calaa-udiin aad ku darsato, ardaygii Nawawi aad ku darsato, khaaska aad ku darsatana, hadda iyaduna kaba sii fiican wey, nuur calaa nuur wey. Marka waa kitaab heer sara. Marka kitaabkaas Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhahda kitaabka asaga qofkii raba inuu fahmo qawaacid alfiqiya wa qawaacid alusuuliya kitaabka ha aqriyo. Waxaan kuu sheegayaa nimi waa inaad fadhiga ka kacdaan oona aniga isoo hor fadhiisan. Waxaa la aqriya kutubta. Kitaabka haddaad akrido waxaad baranaysaa sida wax loo istimbaado, sida wax loo soo saaro, sida wax loo rogrogo, sida wax loo sarrifo baad garanaysaa. Suuq sarifkii lacagta kama hadlayno, sida nusuusta loo sarrifaad baranaysaa. Marka kitaabka Cumda iyo maxaa la Sharx Ibn Daqiiq Alciid laa mathiila lahu, laa mathiila lahu. Kitaabkiisa dee Ilmaamka, kitaabkiisa Ilmaamkana hadda kor waataan mar ka dhawaajiyey, 54 xadiis miya baa ku qoran kitaabka hadda yaala Ilmaamka oo 54 xadiis, waana shan mujalad. 54 shan mujalad waad garanaysaa. Xaafid Ibnu Xajar haddaad Fatxubaariga aad rogto, qaala Ibnu Daqiiq Alciid buu maanta o dhan kuleeyahay wey, waana 54 xadiis hadda la soco.
54 xadiis oo shan mujalla lagu sharxay. Hal mujalla waxaa lagu hal xadiis ba waxaa lagu sharxay 600 oo safo, 600 oo safo. Marka xagee gelaysa? Cajis alculamaa mitla hada sheekh. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi xaafidku: low kamula hada lakana min cujuubati dahri. Haddii kan la dhammaystira wuxuu noqon lahaa mucjisaadka dahriga, waktiga lagu sheekaysto yuu noqon lahaa. Leanna waxaad garanaysaa 54 xadiis oo intaa lagu sharxay, xadiis baa waxaa laga saaray 500 oo mas'alo oo fiqiya, 500 mas'ala hal xadiis baa laga saaray. Marka 500 oo mas'alo, aduu maanta hal mas'ale haddaad faa'iidaysaadna nasiib leedahay. Hal mas'ale haddaad maanta majliskan soo fadhiisa aad faa'iidaysato, walow kitaab magaciisa Allah ka dhiga faa'iide leh, leanna kutubta haddaadan aqoon waxba ma taqaanid macnaheedu, weligaa la soco. Muhiimaddu marka waxaa weeye in wax la aqriyo waa lagama maarmaan. Sidaa daraad wuxuu yidhi ninka Ibn Carafa miyo Almaliki: Ilaahay baan uga toobad keenaynaa, ugana baqaynaa, ugana xishoonaynaa intay ummaddu wax lagu tuhmaan oo dhan waxbuu akrinaya wadaad oo soo fadhiisa qof majliska hal faa'iide inuusan ka faa'iidin. Majlis aad maanta soo fadhiya, wadaad hor fadhiisatay, hal mas'alana aadan ka faa'iidin, waa khasaaro, waa khasaaro. Marka qofka wax akrinaya waxaa la rabaa ummadda inuu u faa'iideeyo hal mas'ala Allah ka dhigo. Hadduu rabo haf Soomaaliyana kaa faa'iido, hataa kelimad Soomaaliya ha kaa faa'iide, waa in wax lagaa faa'iide wey. Nasal Allah asalaama cafwa walcaafiya. Ayib, marka masalada qaacidadan waa muttafaq bayna alfuqahaa wey. Fuqahada muslimiintu waa isla waafaqsan yihiin guud ahaan inay tahay qaacido sugan wey. Ama xagga macnaheeda iyo furuucda la gelinayo waa la isku qaban karaa, taas wax dhib ma laho. Hadda waxa la hoosgeynayo ayaa muran iyo dood ay ka imaan karaan, taas iyadu wax dhiba ma ay laha. Waxaan u gudbaynaa qaacidadan qawaacidda hoosgelaysa. Qawaacidda hoosgelaysa ama ka farcanta ayaa jira oo aad u badan. Qawaacidda hoosgelaysa awaaf dee fiqiga waxay gelaysaa dee aan carakawa ah oon tirsi lahayn oo ciiddaa ka badan bay gelaysaa wey. Marka wax yar baan ka taabanaynaa wey, wax yar ayaan qawaaciddaas dhowr xabo ayaan ka taabanay. Qawaacidda hoosgala waxaa ka mid ka farcanta waxaa ka mid a qaacidada la yahay alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Qaacidadaas haddaad aragto waxay farac ka tahay oo laan ka tahay oo dhimbil ka tahay qaacidada weyn oo alyaqiin laa yazuulu bishaka ayay farac ka tahay wey. Albaqaau alaslu waxa weye baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Waa imaan doontaa insha Allahu tacala, furuuca waa imaan, qaybo ka mid waa imaan doona. Waxaa ka mid ah qaacidadan waxyaalaha ka farcan waxaa ka mid ah alaslu baraa'atu dima. Asalku waxa weye sida laisla ogyahay baraa'atu dima, mas'uuliyaddaada iyo qoortaada inay beri tahay, qaan aan lagu lahayn, mag lagu haysan, dhiig lagu haysan, xumaan lagu haysan, aad xala dhalay tahay bay qaacidadana ka farcamaan. Qawaacidda ka farcanta waxaa ka mida man shaka hal facala shayan aw laa falaslu annahu lam yafcal. Waxaad ka shakida wax inaad samaysay, warniyahow miyaad islaantii furtay, miyaad salaaddii kaa jabta maanta, salaaddii miyaad tukatay? Asalku waa inaadan samaynin wey. Haddaad hadda tusaalaha aad ka shakida adoo majliska fadhiya, maanta salaadii duhur ma tukato horta, ha asalku waa inaadan tukan wey. Leannu asalku wuxuu ahaa in baraa'adaadu ay mashquulo tahay oo salaad lagugu leeyahay, kaana dhici maysa inaad hubsato ma ogid. Haddaad ka shakida saaka warniyo saaka xalay salaaddii cisho ma tukatay, waa inaadan tukan wey. Man shaka hal facala shayna am laa, waxaa weeye alaslu annahu lam yafcalu, waa inaadan samayn, waa inaad salaaddii la timaado ayay noqonaysaa wey. La asalka in waa la hubin lagugu lahaa, laakiin hadda waxaad ka shakiday inaad iska riday waajibkii wey, inaad waajib iska riday ayaa laga shakisan yahay. Qawaacidda hoos timaada waxaa ka mid oo hadda naadimkan uu keeni doonaa alaslu alcadam. Alaslu alcadam waa in waxaanu aysan jirin wey, waxaanu waa inaysan jirin oysan dhicin oysan hagaagin wey, alaslu alcadam. Waxaa ka mid a qawaacidda ka farcanta alaslu fi lashyaa alibaaxa. Qaacidadaas haddaad maqasho waana imaan doontaa. Alaslu fi lashyaa ibaaxa waxaa isku haya Shaafici, jumhuurtii waxaa isku haya iyo axnaafta isku hayee, oo axnaafta waxay qabaan asalka ashyaadu inuu yahay xilli inuu yahay, Abu Xaniifana inuu xaaraam yahay buu qabaa. Qaacidada marka qaacidadaanay ka farcantaa. Meeshaad uga qiil baari lahayd ood ka raadin lahayd oo sharxeeda aad ka ogaan lahayd, waxa laga yiri aad ka ogaan lahayd, waa halkaas wey. Laanna waxaa laga yaba iyadoo gaaban aad kutubta ku aragtay. Marka alaslu fi lashyaa alibaaxa wey xataa yadulla daliilu cala taxriim wey, xataa yadulla daliilu cala taxriim, inay xaaraam tahay uu ku tuso. Waxaa ka mid a qawaacidda ka farcanta oo Imaamu Shaafici uu leeyahy waxaa ka mid a man curifa bishayin fahuwa calayh xataa yasbuta gayruhu. Man curifa bishayin, qofka shay lagu barto, fahuwa calayhi xataa yasbuta hayruhu. Inaad beenlow tahay baa lagugu barto. Haddii beenlownimo lagugu barto, fa anta beenlow wey sheekh, xataa yasbuta hayruhu, oo ah inaad beentii ka toobad keentay, akhlaaq xumadii ka toobad keentay. Muslim wanaagsan haddii lagugu bartay, cadli lagugu bartay, akhlaaq iyo khayr wanaag lagugu bartay, fa anta calayhi weeye xataa yasbuta hayruhu, oo ah inaad ka guurtay mooryaan iyo jiri iyo dhabajiif iyo dayday aad isu bedeshay. Waxaa weye muslimkaasaan kugu ognahay wey. Haddii lagu ogaa muslim, qof muslim oo walaalkana lagu ogaa, fa anta calayhi wey xataa yasbuta hayruhu, oo inaad ridowdo, diinta ka baxday, la sugo, daliil la keeno, adila loo keeno, la caddeeyo, waxaa muslim baa tahay. Gaalnimo haddii qofka lagu ogaa gaal uu ahaa, gaalnimadaas fa huwa calayhi weeye xataa yasbuta hayruhu, oo ah inuu islaamay oo islaamka soo galay, oo hadduu murtadaana toobad keenay, hadduu gaal asligaana islaamku soo galay loo helo, sidaas ku sugnaanaya. Marka man curifa bishayin fa huwa calayhi xataa yasbuta hayruhu, sidaas hawlda lagu wada haya. Shaafici baa waxaa la weydiiyey, waxaa la laba nin baa waxay isku qabteen aabbahoodaa dhintay.
Odayga aabada markuu dhintay yaa labada nin midna muslim baa, midna gaal buu ahaa. Odaguna wuxuu ahaa muslim. Kii gaalka ahaa baa wuxuu yidhi, aabbahay intuusan dhimanin islaamnimadu uu ka soo baxay oo nasraani uu soo biiray wey. Odagina hadda waa dhintay, la soco. Shaafici markaasuu wuxuu yihi, man curifa bishayin fa huwa calayhi xataa yahbuta gayruhu wey. Odaygii muslim baan ku ogeyn, adaa warkaa nacnacdaa la soo istaagay, muslimka rabtaa inaad dhaxalka ka leexiso. Waxaa weeye odayga muslim buu ahaa, saasaan anagoo hawsha ku wadaynaa. Kii kalena wuxuu yidhi, maya, aabbahay muslim buu ahaa, siduu muslimkaaba ugu dhintay wey. Marka kana waxaad sheeganaysaa waxba laga soo qaadi maayaan. Cagsiga hadday timaado oo yiraa lagu ogaa odayga inuu gaal ahaa iyo qofka la dhaxlahaya muwariska, haddii gaalnimo lagu ogaa oo qof uu yidhahdo wuu islaamay, waxaan leenahay man curifa bishayin hee fa huwa caleyh xataa yahbuta gayruhu. Gaalnimaan ku ogeyn weeye, adaa hadda warkaa la soo booday, annagu ma hayno xujaj iyo yaqiin, ma haysid markhaatiyaal iyo caddayn ma haysid, warka meesha isaga bax baa la odhanayaa. Ayib, marka waxaa weeye man sabata islaamu biyaqiin lam yazul ilaa biyaqiin, tanaa ka fiican. Ila yaqiin yaqiintaas hadallaa ka soo boodayo wey, hadallaa ka maalin hore idiin sheega malaynaya. Tanaa kaaga inaad taha man curifa bishayn, war qofkan maxaa lagu yaqaan? Muslimiin walaalkana yahay. Sidaasaan ku daynayna. Haddaad tiraa waxbaa soo kordhay, keen baa lagu dhahayaa, waa iska dhib yartahayo, ma dhici karta ma dhahaysid, laakiin maxaad dhahaysaa? Keen baad dhahaysaa, warkaasaa keen baad dhahaysaa. Ayib, inahaas waa qawaacidda ka baxda wey. Mas'ala u baahan in la baraarujiyo waxa weeye oo qaacidadan hadda wadaadku uu meesha la dhigay, wadaaduna ay keenaan, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Shakigaas in maxaa la fasiro. Shakigu waa taan soo marnay usuuliyiinta iyo inay u yaqaanaan hee mastawa tarafa, shayga labadiisa daraf ay sugnaatay inay usuuliyiinta u yaqaanaan, soo marnaan soo marin. Shayga labadiisa daraf ay simantay usuuliyiinta u yaqaanaan. Ama fuqahada iyo luqawiinta waxay u yaqaanaan hee taradud bay u yaqaanaan, in shayga uusan dhinacna kuu go'nayn, dhinacna iskuu go'nayn ayay u yaqaanaan fuqahada iyo luqawiintu wey. Laakiin istilaax ahaan shakiga fuqahadu markii la yidhaahdo oo fuqahada laga hadlayo waa luqa alcarabiya, cafwan, laga hadlayo waa iltibaas, waa iltibaas baa la yidhi, cadamu tabyiin, shaygu inuusan caddayn ayaa la yidhahdaa, shaygu inuusan caddayn ayaa la yidhahdaa. Annaga hadda waxaa naga qusay waxaa weeye shareecada islaamka iyo diinta Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Laysa fi shariicati shayun mashkuukun fiihi. Shareecada iyo diinta iyo nusuusta iyo axkaamta shay mashkuuka fiihi ma jiro. Horta la soco, yaqiin waa hawsha waa aaminto. Alyaqiin waa inaad goyso ood meel dhigato, laa yuujadu mas'ala wa xukmun fi shariica alislaamiya hee mashkuukun fiihi, laga shakisan yahay, hawl laga shakisan yahay, warkaa ma jiro wey. Ayib, laakiin shakigu waxaa weeye waa shay yacridu hee cala almukalafiin, waa ila mukalafiin u yimaado kusoo daray dadka mujtahidiinta iyo talabatulcilmiga iyo dadka wax baranaya, qudaadda iyo culummada. Shakigu waa shay ku yimaado wey. Horta warka waa inaad fahamto, shakigu diinta shaki kuma jiro, laakiin shakigu xagee ka yimaadaa? Wuxuu ka imaanaya waa cudur iyo adiga kugu imaanaya, qandhiya malaria kugu imaanaysa hee adiga bini aadanka ee mukalaf kugu imaanayo. Asbaab buuna leeyahay wey. Asbaabta laba loo kala jeedo waa muhiim wey. Asbaabta laba loo kala jeedo. Sababka koowaad waxa weeye tacaarud aladilla, adilada baa iska kaa tacaaruday. Sababka koowaad waxa weeye tacaarud aladilla wey, laba daliil baa iska kaa tacaaruday, laba daliil yaa iska kaa tacaaruday. Misaal haddaan ka bixino, alasl fi lmiyah maxaa weeye? Alasl fi lmiyah maxaa weeye? Ahaara wey, waa qaacida asal wey, saas wey, asal wey. Alasl fi thiyaab maxaa weye? Maryaha maxaa weeye? Ahaara, alaysa kadalika? Tayib, maro meel kuu taalay ama biyo meel ku jiray waxaad aragtay hee xayawaan ka cabahaya baad aragtay wey, ama ku kaadshahay, xayawaan ku kaadshay baad aragtay wey. Biyihii markaad u timid yaa waxaad aragtay inay fuqadu biyo isbedelay. Hadda meesha maxaa iska kaahaya? Asal waxay ahayd biyuhu inay daahir yihiin, alaysa kadalika? Waxaa soo kordhay in xayawaan uu ku kaadshay, biyihiina tagayur iyo ur iyo shiir uu ka soo baxay wey. Tagayurkan marka waxa wey hadda waxa iska kaahaya daahir oo ah inaad xayawaan ku kaadinaya iyo inaad aragt inay asalku aan biyo hee daahir ay ahaayeen wey. Hadda maxaa iska kaa tacaaruday marka? Asal iyo hee iyo daahir baa iska kaahayo wey. Marka waxa shaki baa kugu imaanayo, shaki baa kugu imaanaya marka ayo wey. Warniyo biyahan ma fadhig intay badan dhulka ay ku jireen bay la bedelmeen, mise xayawaanka ku kaadshay bay isla bedelmeen? Asal iyo daahir baa iska kaahayo. Hunaa shaki baa kugu imaanahayo. Sidaa daraaddeed fuqahada qaarkood waxay dhaheen biyaha noocaasa oodan dhinacna u goyn karin maxaad samaynaysaa? Ma tayamumi kartid, liannaka waajidulmaa, biyi waa yaal, walam tajidu maa kuma jirtid, biyi waa ku hor yaallaan. Haye, haddana ma tahaaro qaadan kartid, waa ka shakisanta. Maxaa xal ah? Hadda qaar waxay dhaheen gebigood badaadi ka takhalus, kuwa intaad hallayso ood meesha ka saarto baabi'iso ee kabacdi maxaa la tayamum. Qaar waxay dhaheen waxaad samaynaysaa tatawada, waad ku weysaysanaysaa. Markaad ku weysaysato hee bacdeen tatayamum, markaasaad tayamumaysaa, labay tahaara meesha isugu keenaysaa. Hadda mushkiladu xaggee marka nooga timid? Waxay nooga timid hee laba calaamo ama laba daliil, asal iyo daahir iska keen tacaaruday. Maryamuna waa sidoo kale, maryamuna waa sidoo kale. Maraad wax ku aragto daahir baad ku ogeyd, asalu tahaaray ahaayeen, waxbaad ku aragtay, waxbaa kaaga muuqday. Marka maxaa hadda iska kaahaya? Maxaa la yahay calaa daahir iyo waxaa iska kaahaya hee Asal ba iska kaa hayo wey, meesha baabka asaga unbaa la marinhaya. Marka taasu waa mid wey, taa waa mid, waana midda ugu dhibka badan wey, waa midda ugu dhibka badan wey inay iska kaa tacaarudaan adiladu iska kaa tacaarud. Marka haddii adila iska kaa tacaarudo, saa looga tegi maya, baab lagu daaweeyaa jiro, baabu tacaarud ee usul fiqi uu ka hadlo baa halkaasa lagu daaweynaya, lagu bartaa. Mas'alada labaad waxaa weeye oo shakigu ka yimaado, ashaku fi lmasaa'il wuxuu ku yahay inamaa ya'ti, wuxuu ku yimaadaa khafaa lasbaab, khafaa lasbaab, sababkii baa kaa qarsoomay, sababkii xukunkaanu ku taagnaa ayaa kaa qarsoomay, jaahilka toodan garanayn, sababkii baa kaa qarsoon. Tusaale ahaan oo kale maxaa ka mid ah? Alaslu fi luxuum waxaa weeye waa taxriim wey, ila biitikaa'in sharciyin wey, intikaa sharci ku yimaado mooge, waxaa weye luxuumta inay tahay waa inay xaaraam tahay wey. Sababkii marka haddaad ka shakido ah in neefkan la gowracay isagoo baktiya bir la mariyey ama uu baktiya sababkii oo xalaalayn lahaad ka shakido, gowracaad ka shakido, cuni maysid, waa isaga leexanaysaa, waa isaga leexanaysaa sababkii asaga mar hadduu kugu yimid, leanno sababkii ibaaxada baad ka shakido oo ahaa adaka iyo gowrac baad ka shakiday, waad isaga leexanaysaa shaygaas, waad isaga leexanaysaa. Waxaa ka mid ah sabab ridda, qof aad muslimnimo ku ogey, markaasaa lagu yidhi, markaasaa waxaa lagu yidhi war qofkii niyow riddu ku dhacaa, dadku dhehe qofkii riddu ku dhaca, asbaabtii lagu ridoobayeyna adigu hadda ma haysid, wax yaqiina ma haysid, qofkii kuuma muuqdo, sababkii baa shaki kaa galay. Waxaa weeye hawsha haddii sababkaa uu noqdo, waxaa weeye iyadana daaway leedahay wey, iyadana daaway leedahay wey. Qof baad gaalnimo ku ogey, markaasaa lagu yidhi waa islaamay, wax yaqiinana ma haysid, jaraafada baad maqasho, waa islaamay baa lagu yidhi, wax yaqiina ma haysid. Hawlahaas kale maxaa la sameeyaa? Waxaa loo celinaya qaacidadii oo ahaydee man curifa bishayin fa huwa caleyh baad u celinaysaa. Mar haddaad asbaabta shaki kaaga yimaado oo qofkan inuu ridoobay shaki kaa galo ama inuu soo islaamay shaki kaa galo, waxaad leedahay man curifa bishayin fa huwa caleyh, halkaasaan u celinaynaa. Tan waa iska dhib yar, waa iska dhib yar tahay wey. Hilbihii baad ka shakiday in la gowracay, qofka gowracay ma gaal baa ma muslim baa, muxuu yahay, xaaladdu see ahayd, shaki baa kaaga yimid, asalkii baan u celinayna oo muxuu ahaa inay kaa yihiin xaaraam, inay ka yihiin, halkaasaad uga leexanaysaa. Kama hadlayna dee hawlahan hadda takfiirku ay iska waxaysteen, taa midda ayada kama hadlayno, midda ayada wax maxaa la wax jira ma aha wey, sheekabareley midda ayaga meesha ku hayaan, sheekabareley midda meesha ku hayaan. Dayib, marka haddaad ibaaxadii aad ka shakido, waxaa weeye taas ayaduna saa halkaas la celinaya asalkoodii ayaad hawlaha u celinaysa. Marka masalada waa iska dhib yar tahay, masalada iyaduna waa iska dhib tahay, inaha in iyadana laga ogaado waa muhiim wey, waa muhiim. Waxaa u baahan ishkaal qaacidadan ku imaanahay, liannu waa taan soo marnay, shaygu daliil ma noqdo, daliil ma noqdo xataa yaslama min almucaarid, alaysa kadalik? Daliilku kuu socon maayo. Qaacidadu hadda waa daliil, hadda la soco, qaacidadu hadda waa daliil, lianno qaacidadu waxay ahayd waa xukmun kulliyun yantabiqu calaa jusiyaati wa afraatihi wey, soo saas ma ahayn? Ha, alyaqiin baa aliflaan baad ku jirta oo ujeeda xukun caam wey. Haddii xukunkii marka lagaa bushiyo oo ictiraad kugu yimaado, daliilku kuu socon maayo. Laa yakunu daliilan xataa yaslima min almucaarid, mucaaridku sawaan kaana maxaa la yihi musaawiyan maxaa la yihi aqwa minhu, midku rabo ha noqdo. Marka ictiraad baa lagu keenay qaacidadan. Ictiraadkuna waxaa weeye oo lagu keena waxaa la yihi qaacidadan alyaqiinu laa yazuulu bishaki, qaacido kalea jirta oo odhanaysa idaa tataraqa alixtimaalu dahaba alyaqiin. Qaacido kaloo tacaarudaysa waxaa la leeyahay idaa tataraqa hadduu yimaado oo soo dariyo ixtimaalun, meesha haddii ixtimaal iyo shaki iyo male uu yimaado dahaba alyaqiin, yaqiinta waa buraysaa. Wax yaqiina ood meeshaa ku hayso ood meesha la fadhida ma jirto. Warkaagiiba waxaa ku yimid yaqiinta aad ku fadhiday waa la bushiyey oo waa la duro, waxa la waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa ku yimid. Wadaaddaa saas yidhi. Qaacidadaas qaab kale loo dhigaayo waxaa la yidhaahdaa idaa waqaca ixtimaalun batala istidlaalu daliil. Idaa waqaca ixtimaal, ixtimaal hadduu yimaado ama idaa wujida ixtimaal batala istidlaalu daliil, daliilkaa inaad daliilsata waa kaa buraya, daliilka waa kaa buraya, waxna kuu socon maaya. Ayib, maxaa marka lagu daaweynaya? Maxaa lagu daaweyn? Fuqahadu marka halkaa markii la marahayo ayay maxaa la ooda soo jabsatay wey. Wadaadada waa ka hadleen. Masalada waa muhiim, masalada hadda aan ka hadlayno oo ah qaacidada alyaqiinu laa yazuulu bishaki in la tacaaruday, waxaa weye waa mas'ale muhiima. Waxaa laga yaaba wadaad Soomaaliya inuusan saa kugu faahfaahin. Intabu ya ayuha alikhwa, inay saa isaga tagaan bal alyaqiinu laa yazuulu bishaki intay ku yidhaha saa kaaga tagaan, hadhowna aad la soo shir tagto alyaqiinu laa yazuulu bishaki, kabacdina wadaadaadan adigu malaynaynin meeluu kaaga soo baxo ictiraad lagugu keeno, wixaad wata markaa lagaa buriyo ood ceebowdo. Marka waa inaad la socoto meelaha la isaga soo duso iyo jarakaboodada iyo meelaha lagu gubto, waa inaad la socoto, adiga waxba kuu socon maayaan. Taa macnaheedu marka waxa wey fuqahadu markii halkaa la keenay ayay waxay dhaheen horta yaqiintan maxaa laga wadaa? Warkayga ma fahantay? Mar haddii tacaarud yimid oo meeshii la istacaaruday, waxay dhaheen horta yaqiinta halkan maxaa laga wadaa? Alyaqiin fi kutubi fiqi maxaa laga wadaa? Yaqiintu waxay noqon kartaa qadcina waa noqon kartaa 100%. Waxay kaloo jawaabta waxaa wey jawaabta cafwan markii la alyaqiin Maxaa laga wadaa fi kutubi lfiqi? Waxay dhaheen yaqiintu waa noqon kartaa shay qadcina, waa noqon kartaa dhanigii raajixa oo qaalibkaana waa noqon kartaa. Warka waa garateen baylad? Jawaabtu taa weeye, jawaabtu taa weye, leanno macnaheedu waxaa weeye laa yajtamicaani alyaqiin washak. Horta waa inaad la socoto, yaqiin iyo shaki islama yimaadaan wey, ismana tacaarudaan, waxna kama dhici karaan. Laakiin waxaa laga hadlaya istacaaruda waxaa weeye adhannu washaku waxa istacaarudaya wey. Adoo dhanni ku joogay haddii shaki kugu yimaado hunaa baa mushkila kugu imaanaysaa. Axkaamta shareecaduna waataan soo sheegnay in badan oo ka mid oo haalib alaxkaam waxay ku dhisan tahay adhanni, alaysa kadalik? Marka mushkiladu waxay ka imaanaysaa idaa tacaarada idaa waqaca tacaarudu bayna dhanni wa shaki, markaas mushkila kugu imaanaysa, wixii lagaa burinahaya. Marka wadaado badan ayaa hawshaa ka jawaabay. Wadaadada ka jawaabay waxaa ka mid a oo hawshaas dhiraan dhiri waxaa ka mid a Ciisi ibn Cabdisalaam qawaacidka. Wuxuu yidhi almaqsuudu bilyaqiin huna, markaan halkaan joogna yaqiinka aad kutubta ku arkaysa ha qaldamina, waxaa weeye adanu lmuctabaru sharcan wey. War waa dani waxa laga hadlayo ku meeshaa wey. Sidaa daraaddeed marka lagu leeyahy man sabata islaamuhu biyaqiin, waxaa weeye maxaa laga hadlaya? Adanu almuctabaru sharcan baa laga hadlaya, la soco. Muxuu ku yidhi Ciisa ibn Cabdisalam? Wuxuu ku yidhi almaqsuudu bilyaqiin huna waxa weeye adanu lmuctabaru sharcan wey, waa daniga la ictibaariyo shareecada axkaamta lagu dhiso wey. Warka marka saa ula soco buu ku yidhi. Ayib, ay waxa weeye adanu laa yazuulu bishaki, waxaa laga wadaa weeye daniga muctabarka wey. Waxaa laga wadaa daniga muctabarka axkaamta lagu dhiso shaki kuma suula, la soco. Ama alyaqiin soo maaha, yaqiin iyo shaki isuma yimaadaan way, xagga u tur wey. Warka ayaa meeshaa keeni wey. Warka isaga meesha ama alyaqiin washaki falaa yajtamicaani abadan wey, ma kulmaan kuwaas iyaga. Waxaa ka mid a ragga hawshaa difaacay Imaamu Juwayni baa ka mid a, kitaabkiisa Matlab, Nihaayat lmatlab fi diraayat lmadhab, isaguna waa difaacay, aqwaasha kama gaareen. Waxaa ka mid a ragga difaacay Cali ibnu Ismaaciil Alabyaari oo shaarix Burhaan usul fiqi sharxay baa ka mid a. Wadaadkan hataa qaacidada kitaabka ka qoray Yacquub ibn Cabdilwahaab Albaaxisiin isaguna sidoo kale waa maray, waa sheegay, waana sidaasuna isaguna u sheegay wey. Marka waa noocaas. Waxaa ugu fiican hadalka Cali ibnu Ismaaciil fi sharxi Burhaan, wuxuu leeyahay: wa qowlu fuqahaa, fuqahada islaamku qowlkay dheheen alyaqiinu laa yurfacu bishaki ay dheheen kalaamun mutajawasun fiihi wey. Hadalkiisa ugu fiican waa qowl fuqahaa, fuqahada hadalkay ku yidhaahdeen weeye alyaqiinu laa yurfacu bishaki ay ku dheheen buu yidhi, kalaamu waa hadal buu ku yidhi mutajawasun layska luga fidsaday fiihi. Waa hadal la yskaga luga fidsaday bi hadalku saa uma balbalaaneen, la soco. Fainahu yuhim, wuxuu ku moodsiinayaa annahumaa yatacaaradaani, alyaqiin washaki in istacaarudaan buu ku moodsiinayaa buy. Wayajmacaani wayajtamicaani fi nafsi, naftana ay ku kulmaayaan, hadalkaana sax maha buy. Uma yaglibu axaduhuma fayastamiru xukmuhu wa hada muxaalun buy. Warkaa war jira maa, saxna maa, waa war baatila buu ku yidhi. Ayib, faina alyaqiina buu ku yidhi, yaqiinku iyo dhabta iyo shayga cilmiga go'anu yudaadu wuxuu did iyo ka soo horjeeda ashaka, shaki waa ka soo horjeeda, waa ku dhacaya, macquul ma warka asaga. Maxaa xal awey marka? Xalku muxuu yahy? Wuxuu ku yidhi walaakina muraadahum, fuqahada muraadkooda ujeedadooda waxaa weeye ana alamra aladii tabayana, amarka caddaaday iyo masaa-isha caddaatay, hubuutuhu inuu sugan yahay ibtidaa'an si bilow aba ku caddaaday, yaduumu xukunkiisu waa yaduumu xukmu, xukunkiisu waa joogtoobaya xataa yaxsila ashaku fii dawaami, dawaamkiisa ilaa shaki ku yimaado wey, dawaamkiisa joogtadii shaki ku yimaado wey. Hada muraadun biliطlaaq. Ujeedada mahadhadu maxay tahay? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxaa weeye ku yiri Cali ibnu Ismaaciil Alabyaari, waxaa weeye fuqahaduna ay ka wadaan waxaa weeye xukunkii sugnaada, daliil sharcigana ku sugnaada, ilaa xadiis aaxaada uu noqdo, markhaati uu noqdo, ilaa hal haweeney ay noqoto. Haweeney baa waxay tidhi gabadhan waa bikaaro, anigaa fiiriyey, haweeneydan anaa ka umuliyo, waxay umushay wiil buu ahaa bay ka markhaati kacday. Markaad garateen baylada ninba gabar baa waxay tihi waa lay kubsaday, yaa kubsaday? Hebel. Islaam baa leeyahay bal fiiri, waxay tihi waa beenteed, waxba kama jiraan. Ila haweenku hawsha waa garan karaa. Yaqiin baa lagu dhisahayaa. Laba nin baa masale ka markhaati kacay, yaqiin baa lagu dhisahayaa, yaqiin ayaa lagu dhisaya. Marka xukunka hadduu sugnaado kal yaqiin baa lagu wadahayaa, kal yaqiin ayaa lagu wadahaya. Marka fuqahadu saasay yaqiinta ay ka wadaan waxa weeye wixii daliil sharci ku sugnaaday, hal xadiis ha noqoto, hal aayad ha noqoto, markhaati qof muslim ka markhaati kaca noqoto, laba qof oo muslimiin markhaati ka markhaati ha noqoto, waa yaqiin baad uga fadhidaa, saasaadna ku dhaqaysaa, waadna ku wadaysaa, saasna ku wadaysaa. Ayib, Abubakr Jasaas Alxanafi wuxuu yidhi, isaguna masaladan aad buu uga hadlay, wuxuu yidhi alyaqiinu hayru mawjuud. Horta yaqiin waa hayru mawjuud buu ku yidhi bacda wujuudi shakin. War haddii shaki yimaado yaqiin meesha ma yaallo wey. Marka ma fahamtan ya jamaaca? Meeshaba shaki hadduu yimaado yaqiin ma jiro wey. Meeshaba shakiba hadduu soo arooray oo ismoodsiis u yimid, waxaa weye wax yaqiinood meesha ku fadhida ma jiro buu ku yidhi. Alyaqiinu hayru mawjuud weye, waa mid jooga hayrkiis buu ku yidhi bacda wujuudi shakin, shaki markuu yimaado wey.
Faqawluka ama qowl fuqaha ay dhahayaan wey alyaqiinu laa yazuulu bishaki khata'un buu ku yiri. Warkaa waa gaf bay la soco. Marka miyaad garatay si wax loo bushiyey? Xogii warka fuqahada ay ku leeyihiin alyaqiinu laa yazuulu bishaki ay ku yidhahan waa khata buu ku yiri. Warka asaga waa khata buu ku yiri. Maxaa marka xal ah? Yaqiinta laga hadlayo waa inaad ku fasirto marka horeba adanu hee almuctabaru qaldami sheekh. Alyaqiin huna waxa laga hadlay fuqahada ay ka hadlayan kutubta ku qoran waxaa weeye Nawawi xataa saas oo muhadabka saas uga hadlay, saas uga hadlay. Almuhim, waxaad fahantay yaqiinta laga hadlayo oo kutubul fiqh halkan kugu qoran maanta daraasanaysa waxaa weeye qad takuunu yaqiinan qadciya inay noqotona waa laga yaabaa, laakiin waxay u badan tahay inay tahay muxuu yahay adanu lmuctabar inay tahay. Danu muctabar baa marka waxaa ku imaanaya shaki baa ku imaanaya. Shakigaa marka asaga ah hadduu ismoodsiis yahay ama ixtimaal yahay ama kuturikuteen yahay ama maxaa la yidhahdaa uu hadal aan macno lahayn uu yahay, laa yuqbal weeye. Laakiin hadduu adilo keensado oo qofki wixii daniga muctabarka sharciga uu adilo keeno oo xujaj uu keeno oo hawshiisa uu keeno, waa aqbalaya. Tusaale ahaan waxaa weeye yaqiinta iyo qadcigu waxaa weeye baraa'atu dima, alaysa kadalik? Inaan inteenan meesha fadhin qofna waxba lagu lahayn wey, magna lagu lahayn, qofna waxba haysan wey. Haye, nin baa marka wuxuu yidhi, waxaa tidhi waxba aniga layguma laha. Laba nin oo jamaacada ka mida oo akhyaara waxay ka markhaati kaceen hawshaa in lagugu leeyahy, waxaa lagugu leeyahay. Yaqiintii ma rafcinayna mise ma rafcinayno? Ha, tusaale ahaan kitaabkan gacanta aan ku haya yaan waxaan idhi anaa iskale, anigu gacantayda ku jira, anaana iskale. Laba xerowa waxay ka markhaaticeen kitaabkan inaan ka soo caariyeystay fulaan inaan ka soo caariyeystay, aana anugu aanan lahayn, ay hebel u leeyahay. Yaqiintii iyo baraa'atu dima iyo waxaan haystaa aniga inaan cidna igu lahayn ma la rafcinayo mise lama rafcinayo? La rafcinaya. Yaqiintii waxba meesha laga soo qaadi maayo, lianno yaqiintii iyo qadcigii xujaj baa lagu keenay, markhaatiyaal baa lagu keenay sharci ah oo maxaa la muctabara, waa la kala tuuraya, waa la kala tuuraya. Marka waa in saa loo ogaado. Waxaan warkaa u celcelinaya yaqiinta fuqahadu ay ka hadlayaan kutub alfiqi waxaa weeye inay tahay adanu lmuctabaru sharcan, sharciye iyo diinin iyo adilo ku sugnaaday. Ismoodsiis kale iyo ixtimaal kale iyo shaki midnana lagu koryeeli maayo. Allahuma in la keeno adilo iyo qawi in la keeno moogiye lagu rafcin maayo, lamana taaban karo. Sidaasaa loogu dhaqmahayaa loona wadahaya. Warka waa gabagaboobay la tahay. Marka sidaa waa in loo fahmo, marka sidaa in loo fahmo. Marka wax badan oo laga yaabo wadaadadu inay celceliyaan inaad ka badbaado ayaa laga yaaba inay wadaadadu celcelinayaan. Ayib, marka daliil kaste oo muctabar, axaadiista axaadka ha noqdo, markhaatiyaalka ha noqdo, markhaatigu ama laba qof ha noqdo ama hal qof ha noqdo. Markhaatiga haddaad durto oo tiraa markhaatiyaalka dadkan ay markhaati kaceen dood baan ka qabaa, waa fusaqo, waa faajiriin, waa isku qabiil, waa ii soo heshiiyin, haddaad tiraahdo oo inaad durto xaq baad u qaadiga hortiisa. Markii markhaatiyaal laguu keenay baa waxaa tahay markhaatiyaalkaanan qaaday oo dood ka qabaa. Oo maxay tahay doodu? Ha, dooddu waxaa weeye labadaa nin waa ii soo heshiiyeen, labadaa nin dagaal baa naga dhexeeya, saqiira gawrac baa naga dhexeeya, annagii reebel waa islayn jirnay, hawsha dib ha loogu noqdo. Markii miyaad garata horta qaadigu markaa labadaa nin buu gooni u saaraya, wuxuu leeyahay warkiina xagga ha loo saaro, odayaal buu u yeeri, culum buu u yeeri, akhyaar buu keeni, war nimankaan ka warramo. Ninkaan warkuu sheegaya isagase ka warrama, hawshaa ma jirta, utun qabiil ma jirta, hawla la isku haya ma jira, hawlaha ma jira, waxa ma jira, warkaa laga warramo. Qaadigu hawlahaasuu madaraasaynaya, kabacdina go'aan buu gaari. Dacwada aad sheegatay inay sax tahay, inay been tahay, iyo nimanka waxay sheegeen markhaatiga inay sax tahay, inay been tahay buu go'aan ka gaaraya, go'aan ka gaaraya. Ayib, waataan soo marnay qudaadda waxaa la geliya min baabe adararu yuzaal. Maxaana loo suulinayaa dacawaadkan iyo waxaan la isku hayay, mushkiladan iyo hawshaan aan hirig iskuna fooda isgelinay, cid fooda noo kala qaada oo na kala xallisa haddaan la helin soo islayn mayno, waa la islaynayaa. Marka qudaad in la helo maslaxaasaa ku jirta, dantaasaa ku jirta. Marka yaqiinta waxaa weeye mahadhadu waxa weye, khulaasadu waxa weye macna alyaqiin cinda alfuqaha waxaa weeye oo laga wadaahe inuu yahay adanu lmuctabaru sharcan, saasaa laga wadaa. Marka inahaas haddii maxaa la yidhahdaa aan fahnay, aan ka soconaynaa beydadka ayaanu carabka marayna, waan kul kala tegayna. Wuxuu yidhi naadimku alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintii oo dhanni muctabara laga wado laa yazuulu kuma suulayo, kumana baaba'ahayo, kumana tegayo bishaki ay bisababi shaki. Marka dhanni haddaad ku fadhiday oo muctabar oo adilo u haystay, shaki iyo ismoodsiis iyo waxaa weye meesha looga saari maayo. Sidaa daraaddeed bay wadaadadu waxay yidhaahdaan marka hadda qaacidadan ka hadlayno ahayd idaa wujida sabab, maxaa la yidhahda, ixtimaalun ama idaa tataraqa ixtimaalun batala istidlaalu daliil, waxay yidhaahdaan kullu ixtimaalin laa yuqbal, kullu ixtimaal laa yuqbal, wa inamaa yuqbal alixtimaal alqariib alqawiy, ixtimaalka dhow oo qawiga ah oo amaaraadka leh oo calaamaadka wato oo marka qofku fiiriyo waxaa weye uu fahmi karo, garan karo, hada huwa aladii yubtil istidlaala daliil wey. Ama ixtimaal beenbeen ah iyo sheekaberada adigu aad soo dhodhoobtay iyo maxaa hadal aad la timid, waxaa weeye adilada lagu burin mahayo wey.
Adila lagu burin maayo. Warka hadda takfiirka oo kale ay wadaan oo ah, maxaa la yidhaha, zaman fasaaday baa la joogaa, shirki baa meelaha ka dhacay, dimuquraadiyad baa jirta, ee waxaas kadaa kadaa baa jirta. Hadda sooma dhici karta inuu gaaloobay. Annagu ma garanay inaad islaam tahay, inaad muslim tahaye, adigu iscaddee weeye, adigu iscaddee. Iscaddaynta maxaa isku caddaynaya? Waxaad isku caddayn kartaa 3 bilood inaad ayaga la joogto oo ay wax ku aqriyaan. Hadda 3 bilood la joogtaan, hadda muslim matiina la soco. 3 bilood ag fadhido, muslim matid weli, waxbaa la waxaynaya. Goormaad muslim noqonaysaa? 3 bilood, 4 bilood kabacdi markii lagaa qaado itixaan, markii lagaa qaado, lagu marsiiyo, qolo ay kuu fariistaan oo weliba qolo kale laguu sii gudbiyo, jaranjarooyin aad marto, sanad kabacdi wax ku dhaweya, markaasaad muslim muumin noqonaysa. Inta ka horeysana adigu iscaddee wey, adigu iscaddee wey. Marka waxa wax jira ma waxa ixtimaalaadka noocaasa iyo sheekabarida noocaasa waxba laguma dhiso, waxba laguma dhiso. Tusaale ahaan, wadaadadu waxay yidhahan masaa'ishka markii laga hadlayo, nin baa wuxuu kuu sheegay iyo dad aad ku kalsoon tahay ama sheeke waxaad maqli jirtay magaalo hebla waxaa weye waa magaalo dadkeedu aad ay tuugo iyo tuugadu ku badan tahay. Macnaa warkaasaad magaalo hebla waa magaalo tuugo, saa markaa u tagto waxaa weeye farxagaa la kala xadayaad maqli jirtay. Magaaladii baa timid, qof kastoo magaalada jooga tuug baata ma odhanaysaa? Ma odhanaysaa yaa jamaaca? Maya, ma odhanaysid wey, waa khata. Sidaa waxaan ka wadaa, mithaalka waxaan ka wadaa, haddaad maqashay shirkigaa baahay iyo gaalnimaa baahday iyo fisqi baa jiray xagga fulaan iyo waxbaa laga yaabaa inay dhaceen, inaad tiraado qof walba waa gaal, waa gaal, dusha ka saarto, maya, hawsha waa khata wey. Maxaa la rabaa? Qofka adiga bayina sharciga ay ku sugnaatay, adila sharciga ku sugnaatay, ama iqraar ku sugnaaday asagoo qirtay ama markhaatiyaal iyo maxkamad iyo hawl la cadeeyo la ogaaday, ama wax muslimiinta diinta islaamku ay gaalnimo u taqaana ku dhex jiro oo samaynayo, qofkaasa la dhahayaa wey. Laakiin waa laga yaabaa, waa laga yaaba, maya, laga yaabaa ixtimaalka noocaas waxba laguma dhiso. Maxaa waxyaalahaas waxba laguma dhiso ixtimaalaadka noocaas. Wuxuu ku yidhi naadimku, wuxuu ku yidhi: wastasxib ilyaqiina in shakun tara walcadam alasliya in khulfun cara. Wuxuu yidhi wastasxib, la saaxib oo qabso oo dheg oo ku dheg oo wada weeye, alyaqiina, yaqiintaadii iyo hubaashaadii wada weeye. Goorma? Intara, hadduu soo dariyo oo yimaado, intara in jaa wey, hadduu yimaado shakun, hadduu shakiya tara uu soo dariyo. De sa waxaan ugu laqbaynayaa waa sida baabka ay qabaan ajrumiga ku qoran weeye, baabka ajrumiga ku qoran weye. Wastasxib, la saaxiib oo wado weeya. Xukun baa dhacay, islaam baad mehersatay, waxaa weeye gurigaanaad gadatay, beertaanaad gadatay, hawshaas baad maxaa la yidhahdaa baad ogeyd wey. Qofka muslimiya islaanibaad ku khayr baad ku ogeyd wey. Gabadhan hebel inuu qabaad ku ogeyd wey. Hebel inuu ree hebel yahay baad ku ogeyd wey. Hawshan isaa wastasxib daaka alxukmu, xukunka asagaa wado, ku dheg wey, la saaxiib wey. Wastasxib alyaqiin, hawshii aad hubtay ood garanaysay oo dhanniga raajix ahayd oo cilmiga ahayd oo malaha raajix ahayd, hawshaa ku dhegano weeye. Goorma? Waxaa weeye in shakun intara, hadduu soo shaki soo dariyo oo yimaado weeye. In shakun intara, macnaha waxay leeyihiin intu waxay raacdaa ficil bay raacdaa, laakiin isim ma raac, leanno shakunku waa faacilka tara wey, alaysa kadalika? Marka waxay leeyihiin in waxay raacdaa shardiga iyo idaa shardiga waxay raacaan ficil bay raacaan oo daba dhacaan, isim ma daba dhacaan. Wa hada baabu lbasriyiin wey, ama baabu lkuufiyiin waxaa weeye cagsu dalika weeye. Baabulkuufiyiinna markaad wax laqbaysanaysa asagaa kuu fiican. Weliba baabulkuufiyiin nusuusta baa taageeraysa, aayaadka qur'aanka iyo xadiista maxaa leeyahay baa aad u taageeraysa wey. Ida samaau unshaqad wey, ida samaa unshaqad, ida shaqat isamaa unshaqad, waxba maxaa leeyahay kuu faa'iideyn maysa. Lakin maxaa kuu faa'iideyn inaad tiraahdo ida samaau unshaqad, inaad tirahdo hasma uga socoto wey. Laakiin haddaad tiraahdo ida nshaqat isamaau inshaqad, ay dildilaacdo, laba ficil ad soo celcelisay wey. Marka tii wey middaa iyada waxaa weeye inshakun inshakun, haddii shaki wey tara uu soo dariyo, waxaa weeye istisxaabkaagii wado wey, shaki cag ha u dhigine, waxaa weeye soco wey. Laakiin malihii raajixa iyo dhanigii raajixa iyo yaqiintii haddii xujaj lagu keeno oo adilo lagu keeno, ma lagu kicinayo mise laguma kicinayo? Waa lagu kicin wey, meesha lagaa tuuraya lagaa tuuraya. Ninaad islaamnimo ka ogeyd baa waxaa lagu yidhi Nebi Axmed bucaay, asagaaba qirtayba isagoo ku hadlaya, markhaatiyaal baa la keenayba. Nimaad cadli ku ogeyd oo inuu wanaagsan ku ogeyd baa waxa lagu yidhi khamradu cabaa waayahan, asagii baaba qirtay, wuxuu naga tag, khamradu maxay dhib leedahay wey, biir bilaa dembi, orod naga tag buu ku yidhi. Qiraal baa lagu haya, markhaatiyaal baa lagu caddayn baa lagu hayaa. Marka yaqiintii iyo malihii iyo dhanigii raajixa waad ka guuraysaa, waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Tayib, wastasxib, la saaxiib oo wada weeye, alyaqiina, dhabti wada weeye, shaygii la hubay iyo hubaashii wado iyo dhanigii raajix ahaa. In shakun intara, hadduu soo dariyo oo yimaado shakun, ismoodsiis iyo baltan hadduu kugu yahay, noqnoqosha hadday kugu timaado, tara uu soo dariyo oo yimaado wey. Ayib, marka hadda naadimku adiladii waxoogaa maxaa la xadiiskii Xadiis buu ka sheegay, Cabdullahi ibni Zayd buu ka sheegay. Wax mihaal hadda saas maxaa la yidhaha macna leh hal mihaal maxaa la yidhaha? Man tayaqana alwudu'a uma shaka hal axdatha am la, wuxuu yihi falaa yajib calayhi alwudu. Wakada idaa tayaqana xadatha uma shaka hal tawada'a am la, facalayhi alwudu camalan bilyaqiin alawal fiihima. Waa sidaas wey. Maxay tahay man tayaqana alwudu? Weysaad hubtaa, saaka waad weysaysataa, duhurkaad weysaysataa, salaadda casar baad soo gashay, waxaad war salaadii duhur waan weysaystay, casarkii weysadii miyaa iga jabtay wey. Uma shaka hal axdatha am la, duhurkii waad inaad weysatay waad hubtaa oo salaaddii ku tukatay, kabacdi ina xadad kaa yimid iyo in kala shakiday weeye, falaa yajib calayhi alwudu, wax weyse ah oo kugu waajibaysaa ma jirto wey. Kadaa waxaa la mida weeye, kadaa minhaaj weeye, kadaa taa waxa kula mida weeye. Ayib, oysan yaro kugu waajibaysaa idaa tayaqana alxadath, xadath inaa xadathay waad hubtaa, yaqiin baad u hubtaa, uma shaka, wuxuu ka shakiyay hal tawada ma weysaystay wey am laa, ma weysay mise weysay buu shaki hadda ka qabaa wey. Facalayhi alwudu, fayajib calayhi alwudu, weysaa ku waajibaysa camalan, adoo ku camal falaya hee bilyaqiini alawal, yaqiinta hore fiihima. Midna waxaa yaqiin ku ahayd aad weyse qabtay, midna waxaa yaqiin ku ahayd hee inaa xadathay oodan weyse qabin wey. Mid walba yaqiintaa lagu wada hayaa, mid walba yaqiinta ayaa lagu wada hayaa. Laakiin hadday dadku dhahaan ka waran, adugu saasaa tiri, rag saaxiibada waxay kugu dhaheen war hadaayayto waxaa tiri waan hubay inaanan weyse qabin, say waxay ku dhaheen war hadaayayto waan weysaysanay, halkaasaan ku weysanay oo biyaan ku weysaysanay oo saas hawl baa lagugu daldala. Rag saaxiibada hawl kugu daldalay, waxay waan weysanay, waa isla weysanay, anaa ogaa hadaytaan weysanayo, waatay halka ku weysanay, hawl bay kugu daldaleen. Ma ka guuraysaa yaqiintiisa? Kama guuraysid. Ha, yaqiin ma ka guuraysa mise kama guuraysid? Kama guuraysid. Limaada? Asagu ijtihaad iyo hawlo asagu kugu daldalay, adiguna yaqiin baad fadhidaa wey. Waxay la macno tahay ayagoo qibladu halkan wey, halkaan oo kale dadka isku qabtay wey. Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin haddii ay dad saas ay ku yidhaahdaan waxaa weye waa u tala saaranaysaa, waa samayn kartaa wey. Laakiin shaygan maadaama shay cibaada uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, dushaada ay saaran tahay, ha yeeli weysayso, ha yeeli weysayso, weysadaada wadaw. Wuxuu yiri sheekh walcadam alasliya in khulfun cara. Wuxuu intaasna waa ka gudubnay, intaa waa ka gudubnay, waana iska dhib yar tahay wey, waa iska dhib yar tahay. Wuxuu ku yiri walcadam alasliya wastasxib, la saaxiib oo wada wey, wastasxib usoo qadari, wastasxib wada oo ku dheg weeye oo la saaxiib weeye, alcadama waayitaankii iyo ebertii la saaxiib wey, eber inuusan jirin la saaxiib oo wada ku dheg weeye. Alcadam alasliya, cadamkii asligaa oo inuusan shaygaanu jirin wey, shaygaanu inuusan jirin wey, inuusan shaygaanu uusan jirin oo uusan dhicin wey. Goorma? In maxaa leeyahay cara hadduu soo daahiro wey, in cara in dahara hadduu soo muuqdo weeye, khulfun khilaaf weeye, cara uu soo daahiro wey. Tanuna tiimay la mid tahay wey, tina tiimay la mid tahay wey xagga ciraab ahaanta wey. Marka asligii shaygu waa maxaa leeyahay, waa taa niri weeye, man shaka hal facala shayan am la, waxaa weeye alasl waxa weye he annahu lam yafcalhu, inuusan maxaa la yirahda uusan samaynin wey. Tii waxa laga hadlaayo waa baraa asliya weeye, inaadan shayga aadan samaynin wey. War maanta salaadii duhur miyaan tukaday mise abooyaal waan tukaday? Asalku waa inaadan tukan wey. Maxay tahay? Wasasxib he alcadam alasliy, cadamka asligaa ayaad ku dhegaysaa wey. Islaam baad qabtay, waa kuu meersanayd, warni ayaan dhaweyd baan isku dhacnaye, hee xoogaa baan faraha isku taagtaagnay, waa isku xanaaqnay, ama wax iga faniineen wey. Maxaan dhahaynaa middaa ayada? Maxaan dhahaynaa? Maxaan ku dhegaynaa? Alcadam alasliy. Asalku waa inaa hee waxba waa inaadan furin, waxna kaa faniinin, afkaagana waxba soo marin wey, waxba soo marin wey. Ayib, laakiin maxaa la yidhahdaa ninkii dee furitaanka u batay, haddii adoo maxkamad jooga lagu keeno ninka asaga oo hawshaa u yira, sheekhow shaki baa igu yimid islaanta inaan furayo in kale, hee ma waxaad la soo boodaysaa? Asalku waa inaadan waxba furin. Qaadi markaato maxkamad fadhido waa hawl kale yaa jamaaca. Marka maxaad dhahaysaa? Horta inaad wax furto matalan islaanta hadda kahor ma furtay baad dhahaysaa. Su-aal waxaad uga bilaabaysaa horta carabkaagu furitaanka ma yaqaana, carabkaaga carab halaqi mareen ma noqday. Nin baa waxaa laga sheegay soxaanya martay, markaasuu waa qayliyo, waa booday, markaas war maxaa dhacay? Saa wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu noqdo hee afkaygu maxaa la halaqi mareen inuu noqdo. Horta waa inaad ninkaan weydiisay, sheekh allow, horta gabadhan hadda aad ka sheegay inaad furtay, hadda ka hor miyaad furtay? Hadda ka hor waan furay, hal dalqad baa igu dhiman buu ku yidhi. Hawsha maxaa kugu soo shaki markiiba kugu dhalanay mise kuga dhalanay? Shaki waa kugu dhalanaya. Islaamo badan ma soo furi jirto hadda ka hor? Islaam ma soo furfurto? Hawshaa weydiinaysaa. Ha maya, 10 baan soo furay buu yidhi sheekh. Markaa gartay midna wuxuu ku yidhi maya sheekh, weligii wax ma furin, weligii afkaygana ma soo farin, afkaygana wax ma soo marin, weligii afkayga islaana ma furin buu ku yidhi. Labadaa nin waxa wey markaad qaadi tahay waxbaa kuu kala baxay, alaysa kadalika? Hawshaa marka waa inaad daraay qaadinimada iyo maxkamad la fadhiistaa maaha maxaa la yidhaha mushjaacan aqaanaa iyo waxbaan soo laqlaysay masaajidka inta lagaa soo jiido maxkamadda lagugu soo jiido, war jiididaas waxba ku socon maaya sheekhu, jiiddaa waxba kuma soconayan. Qaadinimadu waa hawlo kale weeye, hawlo kale wey qaadinimadu, hawl khatar wey. Wala cadam alasliy Marka cadam alasli baad wadanaysaa weeye, wastasxib ku dheganow oo ha ka foq weeye. Tan macnaheedu maxaa weeye? Xukmu sharciya yaa kuu sugnaay. Tusaale ahaan, xadiis baa waxaad ku haysaa hee, marada wixii lugaha ka hooseeya naar baa lagu tegayaa, garka in la daayo waa waajib. Hawlahaasaad ku timaad baad haystaa, waa yaqiin laftigeeda hadda la soco. Xadiista noocaas ala xadiis keligiisa maxaa la yidhaha? Waa yaqiin wey, lanna xukun sharci, alaysa kadalika? Waxaad aaminaysaa wamaa asfala min alkacbayni hee, maxaa la yidhaha, fa fi naar waad aaminaysaa, yaqiin baadna ku aaminaysaa. Hal xadiis baan ku sugnaaday, ma yaqiintii maxaa la yidhaha? La soco hadda, la soco, la soco. Yaqiinta istilaaxiga fuqahada weligaa ha ku qaldami. Macnaha nusuusta inaad ku camalfasho, adilada qabsato, hada min baab alyaqiin baad ku socotaa o laanno daliil sharci aad ku dhegan tahay wey. Wa in lam yasile walam yufidhe alyaqiin alistilaaxi, alyaqiin alistilaaxi fuqahada agtooda yuusan bagaarine, mar haddaa adilo haysato maxaad ku fadhidaa? Yaqiin baan ku fadhiyaa o. Laakiin ma yaqiinta istilaaxigeeda fuqahada mise waa ka duwanta? Ka duwan tahay, la soco. Waa ka duwan tahay hawsha, weliga isaga kaa qaldami hawsha, waa laba hawlood kala duwan wey, laba hawlood kala duwan. Marka wastasxib ku dheganow oo wada weeye alasla asalka ah. Maxaa la yidhaahdaa? In cara hadduu maxaa la yidhahda soo dariyo oo yimaado weeye khulfun khilaaf addunya. Khilaafku muxuu yahay? Asalkii adoo ku dhegan ayaa khilaaf baa kuu yimi. Khilaafkuna labu ka imaan karaa: adiga laftigaagu shaygan in ra'yigaagu iska bedelo, aragtidaada iyo fahamkaagu inuu iska bedelo waa imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan kartaa laba qof, adiga qof kale inaad isku qabataan shaygii awal cadamu asligii ahaa, inaad adiga beltan kugu yahay, war shayga ama wax soo diray ama wax yimaadeen, waa dhici kartaa wey. Waxaa dhici karta in adiga qofkaa isku qabateen oo tiraado adigu asalkii baan fadhiyaa, asna uu ku yahay war asalkii maana waa laga guro, wax kalea ku yimid wey. Taa hadday timaado, hawsha uu shaki yimaado, shakigaa waxba loo dhigmaayo, laakiin ixtimaalaad iyo adilo iyo bayino iyo xujaj haddii la keeno, haa, waa laga guurayaa wey, alaysa kadalika? Laga guuraya middaa iyadaa wey, middaa laga guuraya. Sidaa daraaddeed naadimka wuxuu ku yidhi u fiirso, wuxuu ku yidhi wa qawlihi walcadam alasliya mactuufun cala alyaqiin buu istasxab alcadam alasliya wacmal bihi weeye. Cadam alasliya ku camal falo, ku dhegano wey. Goorma? In khulfun caraa, haddii khilaaf uu yimaado, ay dahar, idaa dahara ikhtilaafun, ikhtilaaf baa yimid weeye bayna shaksayni, laba shaksi baa hawl isku qabatay. Mid wuxuu fadhiyaa asalkii cadamkahabuu fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay dayn baan kugu leeya, adna waxaad leedahay beri baan ka daynna weligaana waxba kaama qaadan. Anigu maxaan fadhiya? Kan inkiraaya xagee buu fadhiyaa? Cadamul asli buu fadhiyaa, soo maaha? Kan kalena waxbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay maya, dimadaada waxbaa saaran, mobile baad iga qaaday, lacag baad iga qaaday, dayn baad iga qaaday buu leeyahay. Misaalada halkan la geliya waxaa ka mid ah laba nin baa nin lacag u dhiibay. Hadhow buu wuxuu yidhi war lacagtii aan kuu dhiibay faa'iidadeedii awa? Markaasuu yihi faa'iidadu maxay ahayd? Lacagta dayn baabad ii siisay, lacagta inaan anigu aan ku shaqaysto isticmaalaad ii siisaye, lacagta faa'iida waxaad sheegaysa inaan ku shaqeeyo, maxaa la igumaadan dhiibin. Nin wuxuu sheeganaya lacagta inuu ninkaan ugu dhiibay inuu ku shaqeeyo, faa'iidaduna ay wadaag tahay. Nina wuxuu leeyahay maya, anuu idaymiyey inaan ku shaqaysto faa'ida maxaa la yidhahdo oon aan intifaacsado, dayntiisana uu iga sugo. Labadaa ninkeed hadalkiisa qabanaysaa? Waxaad qabanaysaa midka sheeganaya hee in wax la daymiyey, leanno asalku waxa wey inaan aniga shirka ahayn. Marka waad garatay ila mid baa mid kale wuxuu ku yidhi lacagtaan kusoo shaqeeyey, faa'iidana nu wadaag. Markuu 12 bilood wax wadwaday ayuu yidhi war faa'iidadii awa? Suu yahay walaala hal shilin ba lagama faa'iidin. Markaasuu ma dhici karto inay faa'iida halkaa dhigto wey. Markhaati iyo maxkamad iyo booliis baa la isugu yeeray wey. Haye, maxaan dhahaynaa? Asalku maxaa weeye? Maxaan dhahaynaa? Asalku waa inaan faa'iida jirin, shilin waa inaan la faa'iidin asalku. Haddii laakiin adigu aad xujaj keento in la faa'iiday, akoonka lacaga mareen, hawle uu kala waxeeyey, hee, waxaad leedahay qaadi allow, hawlahaana yaalla, hadda ka hor buu intaa ii sheegay in la faa'iiday, hebel oo ila joogay baa ii sheegay intaa la faa'iiday, markhaatiyaalkaana haya, intaasuu keenay, lacagtaa laga faa'iiday. Hawlaadkeeda markhaatiyaalka caddaynta xujajkaad keensanaysaa, kana waa la kala tuura, markaas la faa'iida keen. Marka waxa wey bayna maxaa la ikhtilaaf idaa dahara ikhtilaafu bayna shakhsayn, laba shakhsi baa dhexdooda khilaaf ka dhacay, aw bayna ra'yayni wey lishaksin waaxid wey biduuni bayinatin, caddayna lama hayo. La soco, wadaadku muxuu ku yidhi? Wajah munaadibku muxuu ku yidhi? Ujeedaa shaarixu muxuu ku yidhi? Biduuni bayinatin, caddayn lama hayo. Caddayna haddii la keeno, yaqiin iyo cadama asli ma laga guurayo mise lagama guuraayo? Laga guuraayo, weligaa la soco, laga guuraayo. Wa hada ishaaratu buu ku yidhi ilaa qaacidati ukhra mutafaricatin can hadihi alqaacidati aluula, ka farcamaysa oo ah yucabaru canha alasl fi sifaat alcaaridati alcadamu, sifaatka soo dariya oo gadaal ka yimaada hee, asalku waa cadam wey. Asalku waa cadam wey. Oo maxay tahay? Tusaale dadkoo dhan anfacaya haddaan ku misaalino, tusaale waa badan yihiin. Nin baa maxaa la yidhahdaa soo kacay, macawistiisii iyo qamiiskii mare uu qabay wuxuu ku arkay, wuu seexday. Hadhow wuxuu ku arkay shahwo iyo janaabu ku arkay. Asalka waxaa la leeyahay janaabadan iyo shahwadan xaggee loo celinaya? Salaadihii aad tukatay, duhurkii iyo casarkii iyo maxaa la hurdadan ka horreeyey, hee, Ma soo celinaysaa mise ma soo celinaysid? Ma soo celinaysaa? Waxaa weeye waxaa loo celinaya bay ku leeyahay asalku waxaa weeye waxaa loo celinayaa aqrab alxadath, meesha ugu dhow baa loo celinaya, oo salaaddii ugu dambeysay soo celi baa lagu oranaya, salaaddii ugu dambeysay soo celi baa lagu oranaya. Maxaa la yidhaha sifaat alcaarida alcadam? Waxaa ka mid ah in tusaalahaan qof gaalnimo lagu sheegay, ila gaal iimaanka iyo islaamnimadu waa wasfi, soo maaha? Alaysa kadalika? Gaalnimaa ku timid baa lagu yidhi. Gaalnimadu ayaduna maxay tahay? Waa wasfi, soo maaha? Waxaan ku leenahay alasl waxaa weeye ana sifaat, maxaa la yidhi, caarida alcadam waa inaysan jirin, markhaatiyaal iyo bayina cadaynkeen baan ku dhahaynaa. Marka waa garatay ilata, halkaasaa loo celinaya hawlahaas saas ka wada saas wadaad ka wadaa. Waana dhacaabuku wayakthuru, maxaa la furuucaha fi lmucaamalaat, mithlu dalika ida ikhtalafa almutacaaqidaana fadacaa axaduhuma, wuxuu sheegtay ijtimaalu lcaqdi calaa maxaa la mufsidin, caqdiga nigaa wuxuu ijtimaalsadoo kulansaday calaa mufsidin, walaakharu ankarahu, sudiqa almunkiru. Laba qof baa wax kala gadatay. Wuxuu yidhi: niga waxaan kala gadanay caqdigeenu wax shay mufsidaa ku jiro, fasaadinayaa ku jiray. Midna wuxuu yidhi wax beeca fasaadinaya kuma jirinin, saxiix buuna beecu ahaa. Midka dhahay waa saxiix baa la qabanaya, leannu asalku waxa weeye inuusan fasaad jirin baa la qabanaya. Asalku inuusan fasaad, lianna cadam asl waxa weeye cadam alfasaadu. Wa min furuuciha fi lcibaadada waxaa ka mid ah annahu idaa shaka saa'imu fii quruubi shamsi buu ka shakiyey. Masalo muhiima, annahu shaka saa'im wuxuu ka shakiyey fii quruubi shamsi, qoraxday dhacay, roob baa dhacaya, mugdi baa dhacaya, dabaylaa dhacaya, diq maxaa la hawadii o dhan baa qarsoontay, maxaa xalacaad baa isku gooyey. Falaa yajuusu lahu lfitru, inuu afuro uma banaana. Oo maxaa dhacay? Lianna asla waxaa weeye cadamuhu cadamu leyl wey, la soco. Lianna asla waxaa weeye cadamu leyl, leyl ma jiro, waa maalin inaad joogtay, la soco. Laakiin dadkii saa ku afuray oo intay mooda inay dhacday qoraxdii saa ku afuray fii zamani saxaaba, maxaa weeye way afureen. Inay soo qadeeya la yirina Sunan Abi Daa'uud lama hayo. Fuqahaduna waa isku qola waxay dhaheen soo qadeeya le, qola soo qadeeya lama dhin bay leeyihin, waa lagu kala tegay. Marka waa masale xoog badan oo khilaaf badan ka jiro fi Sunan Abi Daa'uud wa ghayrihi. Ayib, lianna alasla waxa cadamu wa baqaa'u nahaar way sooma jeedi, wa baqaa'u nahaar inay maalintii joogto wey. Wa idaa shaka fi tuluuci alfajri, fajarkii inuu dilaacay buu ka shakiyey, yajuusu lahu alaklu, inuu cunaa u bannaan. Wuxuu ka shakiye warniya fajarkii ma dilaacay mise ma dilaacin, hawshii uu fiirfiyo waxba u caddaan waaye. Waxaa yajuusu lahu waxaa weye inuu iska suxuurtaa u bannaan weeye, lianna asla cadamu tuluuc wa baqaa'u leyl wey, sooma jeedin? Mid walba asal baa wax loo celinaya, la soco, mid walba asal yaa wax loo celinaya. Marka wasas wada weeye alyaqiina, yaqiinta ku dheganow. In shakun, haddii shaki wey tara uu soo yimaado, soo dariyo, ee jaa uu soo dariyo, shaki uu yimaado weeye, ee carada uu soo bambaxo, ku dheganow yaqiintaada, shakigana tuur weeye. Haddii adilo iyo bayine xujaj lagu keena ayada waad ka tegaysaa, muran kama jiro. Walcadam alasliya, cadamka asliga oo inaan waxba lagu warayo, dimadaadu ay berito xala dhalay tahayna, waxaa weeye ku dheganow weeye, asagana wado weeye. In khulfun in dahara wey, hadduu daahiro cara maxaa khulfun khilaaf, hadduu cara daahira uu muuqdo weeye, ayadana ku dheganow oo wado weeye. Yaqiintaadaas iyo asalkaas alasl baraa'atu dima ayaad ku dheganaanaysaa wey. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Haddii wax masaa-isha ku saabsan uu jiro waa lay weydiin karaa maalmahan waxbaan fadal.
Su'aasha hadda ugu dambeysay oo sifaat caarida sheekeynaysa, tusaale ahaan nin baa seexday, xalay horuu seexday, masaa'ilada furuucda ka mid ah sheegaysa. Wuu seexday, markuu seexday kadib ayuu u weysaystay, aroortii markuu aroortii masaajidka aaday, kadib wuxuu imaaday markuu cidda imaado qabaysanayay buu isku arkay maradiisina awal hore kuma arkin ku dhahay. Wuu tegey marka wax qoyan waxna ma arkin, markaasuu arkay. Marka ninkaasina maxaa noqonaya xaalkiisa salaadii?
Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii nin baa seexday, salaadii uu iska weysaystay, kabacdi salaad buu tukaday, hadhow gurigu isku soo noqdo, yidhi aad qubaysatid, ayuu maradiisi wax ku arkay, horaanna waxba uguma ogeyn. Taa warkeedu waa iska dhib yarya. Hurdada aad seexatay inay ka ahayd hawshaanu baa loo celinahayaa wey.
Salaad ayadu su'aal.
Salaadii ayadahayd waana waa la soo celinaya. Xukunku wuxuu noqonayaa salaadii ayaday waa in la soo celiyo wey, lianna sifaat alcaarida waxaa loo celiyaa tarjicu ilaa aqrab, shayga ugu dhow baa loo celinaya. Hurdadii ugu dambaysa oo seexataa loo celinaya. Marka salaaddii aad sidaa ku tukatay waad soo celinaysaa, waana soo qadaynaysaa wey. Wallahu aclam.
Cilmi Cabdisalaam kitaab culamaa waxaan ku arkay meel inuu yiri xoogo dhaqankiisa inuu yahay. Waxaan ku arkay Madaxweyne Axmed Cabdisalaam Ashcari ka war.
Ciis bin Cabdisalaam miya? Ciis bin Cabdisalaam waxaa weeye waa nin caqadiis waa nin ashcariya wey. Caqadiis waa nin ashcari wey. Taa muran kama jiro, doodna kama jiro, niqaashna kama jiro. Kutubtiisuna waa taalla, waana qoran tahay. Risaalo Buu leeyahay gooni uu ka qoro iimaanka uu kaga hadlaayo. Wuxuuna ku taxqiijiyey weliba risaalada ayadaa madhabkii jahmiyada, xataa ashaacirada waaba kasii durugsan yahay. Ila ashaacira, alashaacira fiihim maxaa la yidhahdaa tabaqaat wey in mar laga hadla ku fiicnaa. Ashaacira waxaa jira ghulaad, maxaa la wasaluu ilaa darajat aljahmiya, meesha laga soo guuray fadhiya, kuwa mutawasida iyo kuwa roon roon baa jira. Kuwa roon roon waxaa ka mid a min waxaa ka mid a Nawawi iyo waxaa ka mid a Xaafis Ibn Xajar ayaa ka mid o. Kuwa mutawasidiinahaa jira oo dhexdhexaada iyo kuwa tegey, kuwa antaraaray buu ku jira ninka la yidhaahdo Ciis ibnu Cabdisalaam. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Subki Dabaqaatu Shaaficiya wuxuu soo raray xataa inuu xarray jiro, isruxi jiro, duuli jiro, boodi jiray oo sida awrta u boodboodi jiray ayuu soo raray xataa. Marka hawshaas waa hawl saad loo socda. Kitaabka Dabaqaat Shaaficiya wadaadaha waxay dhaheen in loo bixiyo ku ficnaan lahaa Dabaqaat Alashaacira laa Dabaqaat Shaaficiya, la Shaaficiya, lana Shaaficiyada raggu maxaa la yidhahdaa madaahib caqaa'id kala duwan baa ku jira, wey madaahib kala duwan. Laakiin Ibnu Subki halka wuxuu kusoo ururiyey ragga xagga madhabka ashaacirada maxaa ku fiicfiican ayuu meesha noogu daldalay bay dheheen. Marka waxaa weeye madhabkiisa caqadiga ah dood kama jirto. Ciise ibn Cabdisalaam waa nin ashcari weliba antaraaray oo talax tegey oo maxaa la yidhaha liito wey xagga caqadka markii la eego wey. Wallahu aclam. Yaa weydiiyey? Ha, ma dhowa, waxaa weeye 900 oo sano meelyogaas, 900 oo sano waa tegay ninka asaga, waa tegay asaga. Laakiin saasoy tahay maxaasin wanaagsan, hawlo wanaagsan oo xagga islaamka ama ta'aaliifa ama camal uu sameeyey oo wanaagsan yaa arrimaha maxaa la yidhahda dhaqanka muslimiinta oo us abaal iyo maxaa la yidhahdaa gar noogu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah inuu xuruub saliibiya uu ka qayb qaatay oo seefta qaatay oo fuqahada maxaa la yidhahdaa dagaalka caraabinaysa uu dhex fadhiyey oo dagaalamayey oo jihaadka dhex boodayey oo hawsha waday oo gaalo meel saaray baa ka mida wey. Minhaa waxaa ka mid a dadkii fusaqada ahaa oo umarada ahaa oo caalam islami xukumay, Masar iyo xukumay, Dimashq iyo Suuriya xukumay, inuu maxaa la yahay hilfaha u qaaday oo sultaan culamaana saa loogu bixiyo wey. Baatilkoodii iyo diin la'aantoodii iyo khuraafaadkoodii iyo qurunka ay wadeen iyo macsiyadii iyo xadgudubka ay wadeen meel uu saaray, ku dhiiraday. Bal qaybo ka mida uu ku yidhi addoomaad asal ahaydeen, goormaad horta xorowdeen? Suuqa ha layni geeya, waa in layni gado horta, baytumaalkana kabacdi lagin waa ina addoonsayna biyaha noo soo dhaaminaysaan. Marka hawlo badan oo jari ah oo heer sare ah ayuu lahaa wey oo rag ay ku dhiiran waayeen. Mar ardaygiisi markii la weydiiyey Ibn Daqiiq Alciid, wuxuu hadda sheekhaagu saan u leeyahay, maxaa dhacay? Adiguna indhaad hoos u laabaysa. Wuxuu yidhi sheekhayga geesinimo meel dhigtay, laakiin anugu hawshaa kuma dhaca buy, hawsha anugu kuma dhaca wey, laakiin sheekhaygu waxaa weeye geesinimo ragniyo xaniyo ayuu meel dhigtay wey. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah intuu niman umaraca galay oo kala tuuray ayaa subaxii dambe amiirkii wuxuu yidhi sidiisaba ninkaan is walba maalin ka baxsan lahay, maanta anaaba soo qabanaya, gurigiisana uta waa kaxaynaya. Isagoo gurigiisa iska jooga wax mutaalacaysanaya albaabka lasoo garaaca, hoodi hoodi, wiiluu dhalibi war fiiri. Markaasuu amiirkii iyo ciidankiisi iyo faraskiisi ayagoo indha xiran fardihiisi ayaa yaacaya. Marka maanta waa maalintii lagu dili lahaa. Wiilkii inta kala tuuray war aabbaa intaa waa ka liitaa, Ilahay dartii in loo dilo oo shahiidee naga leexo. Amiirkii inta kusoo baxay, haya amiir, maxaa ku keenay? Raalli ah wiil sheekh, waan ku dhibnay, maxaa le waan ku soo dedejina, maxaa le cafwan boola sana wiy, ha sorry sheekh, hawsha maxaa la yidhaha see wey, ha waaba gariirayba asagina waa gariirayba. Markaasuu hadda maxaan samaynaa hadda? Maxaa la yidhaha may waan kusoo salaana sheekh, jazaaka Allahu khayr, haye waad salaamantihiin, malaa kusoo sala iska tag wey. Marka ragnimo waa sheekh wey, laakiin haddana ictiqaadkiisa in laga shakay wixii qaldan maxaa la yidhaha ma diideyso wey, ma diideyso. Marka inaas noqota insha Allahu taala. Baaraka Allah fiik.